3 sano ka hor ayay dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. Fardowse Cabdiraxmaan, hooyo dhashay saddex carruur ah. Kadib waxbarashadeedii waxa ay dadaal iyo wakhti gelisay sidii ay ugu shaqayn lahayd cilmiga ay kaga soo baxday jaamacadda oo ahaa maamulka iyo maaraynta. Ha yeeshee quus shaqo raadin ah kadib, waxa ay hal abuurtay ganacsi ay milkiyadiisu leedahay dhammaadkii sanadkii tagay. Waxa ay dib u farsamaysaa qaar ka mid ah dalagyada ka soo baxa dalka, khudaar iyo ashyaa kale oo ay suuqa ka soo iibiso. Waxayna ka soo saartaa cunooyin bacaysan oo kordhin kara caanaha hooyada ilmaha nuujinaysa, islamarkaana carruurta siinaya kobac iyo koriimo fiican.
Waxaan ka sameeyaa cuntooyinka dalka ka baxa qaar ka mid ah, kuwaasoo ka qayb qaadanaya koriinshaha ciyaalka. Bacdeen waxaan geeyaa suuqa, waa soo shiidaa. Markaa soo shiida kabacdi waxaa ku daraa oo ku shiidaa timir. Timirta ilmaha oo 6da bilood jiraan tastiya ka helayaan oo cunto bilowga ah. Marka sidoo kaleanta waxaa ku daraa carrot. Kaarootada marka ilmaha way u wanaagsan tahay, koriinshahooda ay ka qayb qaadataa. Hooyada naas nuujinta ku jirto wuxuu ka saacidaa inuu naaska caano fiican u yeeshto oo ilmahaas caano fiican ay ka helaan, kuwaasoo nafaqa leh. Marka hooyooyinka iga qaato waxaa kula taliyaa inay ilmaha markay cunayaan oo kale inay moos ugu daraan. Mooska faa'iidooyinkiisa hadda ina calashaan wuu badan yahay, inaa inta ka sheega marabi. Bacdeen waa sameeyaa, baciyaa soo qaatay, waa hagaajiyaa. Markaa hagaajiyo stickerka mise magacayga u sameeyaa.
Qaali Axmed waa hooyo nuujinaysa gabar dhalan 9 bilood. Iyada iyo cunugteeda waxa ay 2 bilood isticmaalayaan mishaarida bacaysan oo ay soo saarto Fardowsa. Hooyadan waxa ay sharaxaysaa isbeddelka ku yimid iyada iyo dhallaankeeda tan iyo markii ay soo bilaabeen isticmaalka adeeggan ka samaysan dalagga dalka.
Maasha Allah, aniga horta mushaariyaasha kaleeta isticmaali jiray intaanan bilaabin mushaaridan, laakiin inta badan calool xanuun, shuban, waxyaabahaas ku arki jiray. Laakiin alxamdulilah, maalinta aan mushaaridan bilaabay waxaa ka reestay inay ama saxarada ay iga adkaato cunugta ama saxarada ay ka jilcanaato. Way iigu naaxday, maasha Allah. Maxaan ku dhahaa, mushaarida ilmo keliyana maahan, hooyooyinka oo naaska nuujinayaanne zaaid ay ugu fiican tahay oo yacni caano fiican u yeeleysaa. Marka waxaan dhihi lahaa adinkana ka faa'iideysta, caruurtiinana siista. Laba option waaye, layskuma helo inaad adigana aada cunaysid, cunugana aada siinaysid.
Markeedii hore Fardowso waxa ay ganacsigan ku bilowday in ay ka iibiso haweenka iyo qoysaska degan xaafadan ay kaga nooshahay Muqdisho. Ha yeeshee hadda maalinba maalinta ka sii dambaysa waxay awood u sii yeelanaysaa in ay ballaariso ganacsigeeda, waxayna ku sii dhiiranaysaa in aysan ka niyad jabin in ay horey u sii wado ganacsigeeda. Fardowsa waxa ay maskaxda ku haysay hal abuurkan muddo 4 sano ah. Ha yeeshee waxa ay shaqadan gacanta kula jirtaa muddo 4 bilood ah. Dadka ayaana siyaabo kala duwan uga iibsada adeeggan ganacsigeeda. Xirmadii waxa ay siisaa qiimo dhan $4 oo lacagta Maraykanka ah, waxaana saldhig u ah gurigeeda oo ay shaqadan ku qabato.
Ani marka hore sameynayay waxaa ugu talagalay dariska iyo asxaabta la wadaagay inaan barnaamijkan haayo. Asxaabta markaa la wadaagay si bilaasha ku siiyey. Bacdeen way soo tijaabiyeen, way igu soo laabteen, way iga qaateen alaabta, way isku soo sheeg sheegeen, waxay dhaheen gabadhaas alaab fiican sameyso. Marka social mediahana waa geliyey, dad badanaa iga soo dalbaday, waa u dhiibaa dukaamada oo qaaraa geeyaa. Marka dukaamada markay ka dhamaato way iga soo dalbadaan, waa u sameeyaa, waa u geeyaa. Ha, dadka qaarna gurigay igu imaadaan oy dhahaan alaabtiyaa rabnaa, qaarkood mootay usoo dirsadaan. Marka siyaabo badana aan dadku gaarsiiyaa.
Fardowso dumarka ayay ku dhiirigelinaysaa inay ka midho dhaliyaan himilooyinkooda ganacsi. Waxa ay rajaynaysaa in hal abuurkeeda uu gaaro guud ahaanba dalka, meel kasta oo ay joogto hooyo nuujinaysa ilmaheeda, waa haddii ay hesho qalab ka saacidaya wax soo saarkeeda. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.